Marka aad isla eegto labada xaaladood ee aad midna ku sugan tahay midna aad ku socoto, waxa aad ogaanaysaa kala duwanaanshaha baaxadda leh ee u dhexeeya labada xaaladood. Si ay si xeel dheer kuugu muuqato waxa aad nolosha ka doonayso iyo in aad garanayso waxa aad hal hal waxa aan ku soo marnay bogga 97 154 joonaysaba, waxa aan kaa codsanayaa in aad si miyir leh uga jawaabto su'aalahan soo socda. Goorma ayaad bilowday in aad doorato nolosha aad imika ku nooshahay? Xaaladaada dhaqaale ee hadda ma adiga ayaa doortay mise waa mid ku timid si kedis ah? Goorma ayaad xulatay oo aad dooratay xirfadda aad hadda ku shaqayso? Ma waafaqsan tahay xirfadda aad hadda ku shaqaysaa sidii aad doonaysay ama aad jeclaan lahayd? Ma adiga ayaa go'aamiyey oo ka mas'uul ah xaaladaha kala duwan ee aad hadda ku jirto? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waana sida ay tahay ee habboone, oo ay isugu kaa beegan tahay sida aad nolosha la doonaysay iyo sida ay kuu tahay, waa arrin wanaagsan oo bogaadin mudan. Haddiise ay jawaabtaadu tahay maya, anigu mas'uul kama ihi noloshayda, sidii habboonaydna isuguma beegna noloshayda iyo sidii aan doonayay. Aan kuu sheego in aan noloshaada cid kale gacmaha u gelisay oo aanad wax go'aan ah adigu ku lahayn, ama waxyaabaha qaarkoodna aad go'aan ku lahayd, badanka noloshaadana laguu hagayay, adiguna aad daawade uun ka ahayd. Waxaa habboon in aad ogaato in Ilaahay uu ku siiyey awoodo aad u yaab badan. Ha ka dhigin awoodahaas mid gudahaaga uun ku dahsoon. Haddii aad ku baraarugto awoodaha Ilaahay uu ku siiyey oo aad kobciso, ugana faa'iidaysato sida ugu habboon, waxa hubaal ah in noloshaada gebi ahaanteedaba isbeddel weyni uu hadhaynayo. 155 Ma og tahay in sirta guusha ee ugu muhiimsan ee ay ka siman yihiin dhammaan dadka guulaystay ay tahay in aad awooddo in aad naftaada u taliso oo aad u samayso waxa loo yaqaano basarka ama anshaxa, discipline, oo ah in aad joogtayso caadooyinka wanaagsan, sidoo kalena aad nafta ka xakamayso dhaqamada aan wanaagsanayn. Nolosha wax kuu hagaagayaa ma jiraan inta aanad naftaada ka adkaan. Ma jirtaa qaybo ka mid ah noloshaada oo aad jeceshahay in aad wanaajisaa? Tusaale ahaan, ma jeclaan lahayd in aad hagaajiso dhinaca dhaqaalaha ama sida aad ku heli lahayd shaqo fiican? Waxaa laga yaabaa in xidhiidhkaaga qoyska iyo qaraabadu aanu fiicnayn oo aad jeclaan lahayd in aad iyo aad u wanaajiso. Haddaba, in aad dib u habayn ku samayso noloshaada oo aad xakamayso naftaadu waa waddada aad u mari karto barbilowga waxyaabaha aad doonayso in aad hagaajiso oo dhan. Sidaasina waa sida uu ina baray rasuulkeenii suubanaa ee uu yidhi: "Geesigu waa qofka naftiisa xisaabiya ee geerida dabadeedna u shaqaysta, wahsi badanuhuna waa kan hawada naftiisa raacraaca ee Ilaahayna ku yididiilooda yididiilo madhan." Xadiis 1. Gaadhitaanka ujeedooyinkaagu kuma yimaadaan xiisaha iyo laablakaca aanay wax shaqo iyo howl ahi la socon. Gaadhitaanka yoolkaagu waxa uu u baahan yahay iimaan iyo go'aan si aad uga dhabayso. Hal hal waa xadiis sugan, waxa wariya Tirmidi 2459156. Ujeedadaadana waxa aad u baahan tahay arrimo dhowr ah in aad xog ka hesho, waxaana ka mid ah horumarinta nafta. Weli ma aragtay qof imtixaan ku baasay isaga oo aan waxba ka garanayn waxa lagu imtixaarmayo ama aan diyaargarow ka sii samayn? Jawaabta aan iska wada garan karnaa waa maya. Sidaas oo kale, in aad ku guulaysato yoolalkaaga noloshu waxa ay u baahan tahay diyaargarow iyo xog ogaalnimo. Waxa ay naftaadu guud ahaan ku dul sugnaan doonto maalmaha soo socda ayaa ka muhiimsan in badan waxa ay heli doonto ee lacag ah. Noloshu lacag keliya ma aha. Si aad ugu noolaato nolol wanaagsan, waa in aad dhistaa dhammaan dhinacyada noloshaada oo aad geysaa meel ka wanaagsan meesha ay haatan taagan tahay. Inta aanad samayn isbeddel nafeed oo togan, waxa aad heli doontaa keliya wixii aad awalba heli jirtay, waayo mid ka mid ah qeexitaanada waalida iyo xanuunada dhimirka ku dhaca ayaa ah in waalidu ay tahay in aad samayso waxyaabo aad horeba u samayn jirtay, islamarkaana aad sugto in ay kuu soo baxdo natiijo ka gedisan tii hore kuugu soo bixi jirtay. Waxaa jirta falsafad iyo aragti odhanaysa haddii aad ka soo ururiso dhaqaalaha dhammaan dadka maalqabeenka ah ee caalamka ku nool, kadibna aad si isleeg ugu qaybiso lacagtaas dadka oo dhan, muddo yar kadib waxa ay hantidii ku noqonaysaa jeebkii aad ka 157 soo saartay, dadkii saboolka ahaana waxa ay ku noqonayaan saboolnimadoodii. Laakiin isweydiisay waayo? Waa maxay sababtu? Ma jawaabta waxa aad ka dhex helaysaa marka aad garato maxay samayn lahaayeen dadku marka lacagta loo qaybiyo. Waxa aad og tahay in ay badankoodu orod ku tegi lahaayeen goobaha ganacsiga iyaga oo soo iibsanaya waxyaabo badan oo kala duwan oo xidhiidh la leh qaab nololeedkooda, lifestyle. Waa su'aal kale, yaa iska leh meheradaha ganacsiga ee suuqa ku yaala? Dabcan waxaa iska leh maalqabeenkii aynu xoolahooda ka soo farmaroojinay. Waa su'aal kale, waa maxay sababta ay lacagtu wareegga noocan ah u samaynaysaa? Jawaabtu waxa weeye aad iyo aad ayay u adag tahay in la ilaaliyo wax kasta oo dhalanteed iyo si kedis ah ku yimi oo aan ka dhalan horumar iyo dhisme loo soo dhabaradaygay. Xirfado weli ma isweydiisay maxay u kala mushahar badan yihiin shirkaduhu? Ama shirkadda keliya dhexdeeda dadka ka shaqeeya ay u kala mushahar badan yihiin iyaguna? Tusaale ahaan, muxuu Axmed ugu shaqeeyaa mushahar gaadhaya 800, Cumar oo isla shirkadda kala shaqeeyaana uu ugu shaqeeyaa 200? Waayo? Kala duwanaanshiyu waxa uu ka imanayaa xagga wakhtiga iyo shaqada la qabanayo oo kala waxtar badan.
Ma awoodi kartid in aad wakhti dheer oo kale bixisid si lagugu kordhiyo mushaharka haddiiba aad 158 awooddana waa mid aanad sii wadi karin wakhti dheer, waayo oo waa mid ka go'an naftaada, caafimaadkaaga iyo qoyskaaga. Waxaa jira farsamooyin muhiim ah oo door mahuraan ah ka ciyaara in uu jaangooyo qiimaha koru inca mushaharkaaga adiga oo aan wax wakhti ah kordhinin. Waana in aad yeelato xirfado iyo khibrad aad barato oo aanad ku gaabsan waxbarashada nidaamiga ah oo keliya. Waxaa waajib ah in aad ogaato in qarniga labo hal aad uu yahay qarnigii xirfadaha kala duwan qofku u baahnaa. Si aad xorriyad uga qaadato addoonnimada mushaharka, waa in aad barataa wakhtiga ugu kooban waxa aad baran karayso ee xirfad iyo aqoon ah. Waxa aad awoodi kartaa in aad aqoontaada iyo xirfadaada kor u qaaddo si aad qiimo sare suuqa uga yeelato, laakiin ma awoodi kartid in aad wakhti kale shaqada ku dartid. Haddii aad ku dartidna waa mid kaa daba imanaya oo kaa go'an haddii aanad iska gaadhin. Qiimaha aad suuqa ka joogtaa waa hadba inta aad xirfad korodhsato. Haddii aad eegto mushaharka macallimiinta jaamacadaha, waxa ay ku shaqeeyaan wax aad uga hooseeya waxa ay ugu shaqeeyaan injineerada shirkadaha qaarkood. Haddaba waa maxay sababtu? Arrintani waxa ay u noqonaysaa in aanu dhaqaalaha caalamku hadda u qiimaymin cilmiga cilmi ahaantiisa ee loo qiimeeyo cilmigu muxuu tarayaa. Nolosha dadkana muxuu ku soo kordhinayaa. Dhaqaaluhuna 159 hadda waxa uu noqday mid daba socda waxtarka iyo xirfadaha. In aad yeelato xirfado kala duwan oo tayo lihi waa tallaabada ugu muhiimsan ee aad kor ugu qaadayso qiimahaaga suuqa, halkaas ayaana aad ka soo saaraysaa dhagaxa ugu horreeya ee aad ka aasaasayso maalgashiga mashruucaaga mustaqbal ee kuu gaarka ah. In badan oo shirkadaha ka mid ahi waxa ay u diyaariyaan shaqaalahooga barnaamijyo lagu horumarinayo shaqaalaha. Sidoo kale, casrigan internetka waxa aad heli kartaa barnaamijyo badan oo aad ku horumariso naftaada haddii aad doonayso in aad noloshan macno ku yeelato oo aad xor noqoto, ha dayicin fursad aad wax ku korodhsato. Waxaa la taagan yahay xilligii aad garowsan lahayd in aanay cidina kuu danaynayn sida aad adigu naftaada u danayso oo kale. Waxaa kula gudboon in aad qorshe horumarineed ka yeelato naftaada iyo sida aad u horumarin lahayd aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba. Qorshahaaga horumarinta xirfadahaagu waa in uu koobsadaa qorshe sannadeed ama 5 ama 3 sano ah. Waddada keliya ee aad ku noqon karto qof dhisani waa in taagantaadu ay ka wanaagsan tahay tagtadaadii. Ha raadinin in arrimuhu ay fududaadaan ee raadi in aad adigu noqoto mid ka wanaagsan kana aqoon badan sidii aad shalay ahayd si aad si fudud ugu maarayn karto wax dad kale ay ku dhiban yihiin. Ha raadin caqabado yaryar ee raadi in aad sii noqoto qof xikmad badan oo tayo badan. 160 dadku waxa ay jecel yihiin in ay si bilaa dhib ah ku aanu wax isbeddel ahi ka soo muuqan. Kasoo qaad haddii buu nin milyaneer ahi dadka ku yidhaahdo, waxaadii akhriyey buugga hebel oo aan sababtiisa milyaneer ku noqday ee soo akhrista. Intee in leeg ayaad filaysaa in ay soo akhriyaan buuggaas? Tiro aad iyo aad u yar ayaa soo akhriyeysa, waana halxidhaalayaasha nolosha. Mid ka mid ah waxa aan kugu dhiirigelinayaa in aad naftaada dhisto oo aad marto waddada ay maraan dadka intooda yari, mar walbana xasuusnow in Ilaahay uu ku siiyey awoodo kugu dahsoon. Waxa keliya ee aad u baahan tahayna waa in aad awoodahaa soo saarto, kana faa'iidaysato. Qaaciidada 3070 aan kuugu celiyo qeexitaanka waa kuma saboolku. Saboolku waa qofka u isticmaala mushaharka uu helo danihiisa u gaarka ah, una maareeya hadba sida uu noqdo, markaa kadib haddii ay wax u soo hadhaan ayuu kaydsadaa, haddii kalena wuu iska faro madhan yahay. Qofka hodanka ahina waa qofka ku talogala qayb ka mid ah dakhliga soo gala in uu kaydsan karo, maalgashina uu ku samayn karo ka hor inta aanu isticmaalin, wixii u soo hadhana uu isticmaala dantiisa gaarka ah. Waxaa dhici karta in qofka hodanka ah iyo ka saboolka ahiba ay ka wada shaqeeyaan isla meel keliya oo weliba ay qaataan isla mushahar keliya oo isleeg 161, waxaase kala duwan falsafadooda ay ku maareeyaan dhaqaalahooda. Kasoo qaad in labadooduba ay shaqaynayeen muddo 20 sano ah, mid kastaana uu ku shaqaynayay 500, mid kastaana uu helayay gunooyinka iyo waxyaabo kale oo usoo dhacdhaca. Midkood falsafadiisu waxa weeye, horaysii kaydka iyo maalgashiga, kadibna isticmaal waxa kuu soo hadha. Midka kalena falsafadiisu waa, isticmaal wixii ku soo gala, kadib haddii ay wax soo hadhaan kaydso oo maalgasho. Waxa aan shaki lahayn in 20 sano kadib aad arkayso iyaga oo isu jira cirka iyo dhulka, sababtuna waa labada waddo ee ay kala qaadeen. Kaydsiga iyo ka shaqaysiinta lacagtu haba yaraatoe, waa sida wax kasta oo la dhaqayo, waxa uu u baahan yahay wakhtigiisa iyo ilaalintiisa. Si fudud laguma dareemi karo midhaha kaydka iyo maalgashiga, lagumana garan karo maalin, bil ama sannad, waxaase si fiican midhaheedu ay u muuqdaan muddo 5 sano ama 10 sano ah kadib oo la joogteeyo shaqo iyo ilaalin. Hagaag. Aan isla eegno qisada Nebi Saleebaan ee iyo qudhaanjada si aynu uga baranno xikmad cajiib ah oo ku saabsan dhigaalka. Waxaa la weriyaa in Nebi Saleebaan uu la yaabay dadaalka nafurka ah ee ay samaynayso qudhaanjadu si ay u kaydsato midhaha oo ay ugu noolaato wakhtiga soo socda. Waxa uu weydiiyey nebigu, imise xabbo oo midho ah ayaa kugu filan sannadkii? Waxa ay ugu jawaabtay, waxa igu filan 2 xabbo oo eber midho ah. Wuu qaaday nebigu qudhaanjadii, waxa 162 uuna ku dhex riday quraarad isaga quraaradii labadii xabbo quraaradii, kadibna wuu iskaga tegey.
Kadib ayuu nebigii ku soo noqday, waxa uuna arkay qudhaanjadii eber eber dhigatay. Waxa uu xabadna cuntay, xabadna kayd u weydiiyey nebigii, "Maxaad u cunidayday labada xabadood ee midhaha ahba?" Waxa ay ugu jawaabtay jawaab cajab badan oo ah, "Oo maxaan ka ogahay in aad isoo xasuusan doonto oo aanad iiloobayn sannad kadib?" Haddiiba ay qudhaajo qaabka u qorshaynayso nolosheeda mustaqbal oo ay sidaa u maaraynayso khatarta ku iman karta, miyaanay kugu habboonayn, sidoo kalena qof walba aanay ku habboonayn in uu sidaa u maareeyo noloshiisa? Aan kula wadaago cilmibaadhis ku saabsan dadka iyo hantida xilliga howlgabka. Cilmibaadhistaas eber eber tibaaxaysa in dadka soo gaadhay dada howlgabku ay ku nool yihiin sidan: 5 6 waxa ay la nool yihiin carruurtooda ama waxa ay ku nool yihiin caymiska. 1 3 waa caydh iyo sabool daymaysan. 2 6 way dhintaan oo ma soo gaadhaan howlgabka. 4 waxa ay iskaga nool yihiin xaalad dhaqaale oo wanaagsan. 1 waa dad hodan ah. Haddaba kala maxaad soo baxaysaa cilmibaadhistan? 1 waa hodan, halka afarna ay yihiin xaalad dhaqaale oo iska wacan. Waa maxay sababta aad u malaynaysaa? Sababta ugu horraysa uguna mudani waa in dadku uu sabool ka yahay maanka, gaar ahaan 1 6 3 fahanka dhaqan dhaqaale ee noloshooda. Sida aan hore usoo tibaaxnay, dadka badankiisu waxba ma bartaan ama waxa ay bartaan keliya waxbarashada aan tayada lahayn. Qaar kale oo wax bartay waxa ay dugsadaan wahsiga iyo camal la'aanta, waana ta keentay in dadku 1 3 ay noqdaan caydh, 5 6na ay ku dul nool yihiin cid kale. Haddaba adigu iska waran. Sidee ayaad jeceshahay in aad noqoto mustaqbalka haddii Ilaahay uu cimri ku siiyo? Maxaadse ka baratay qisada Nebi Saleebaan Nkhe iyo qudhaanjada? Maxayse naftaada ku dhalisay cilmibaadhistani oo su'aalo aad isweydiisay ah? Ma tahay qof ku cibro qaadanaya? Labada kooxood sakee ayaad doonaysaa in aad ka mid noqoto? Muhiim ma aha hadda halka aad taagan tahay, ee waxa muhiimadda lihi waa halkee ayaad u socotaa. Waxaa jira maahmaah ay iska leeyihiin qabiilada Qaamid hal oo odhanaysa, "Nasiib badanaa qofka u fiirsada tijaabada dadka kale oo wax kala baxaa." Maahmaahdani fariinta ugu muhiimsan ee ay adiga kuu xambaarsan tahay waa in noloshaadu ay noqoto mid ku dayasho mudan oo aanay noqon mid lagu cibro qaato. Qofka leh ujeedo ee xambaarsan himilo ma waayo waddo uu u maro. Xasuusnow oo maanka ku hay xikmadda Ingiriisiga ah ee tidhaahda, "A good start makes a good end." Bilowga wanaagsani waxa uu sameeyaa dhammaad wanaagsan. Marka aad doonayso in aad noqoto qof hodan ah, daruuri ma aha in aad noqoto marka aad 60 jirsato. 1 0 waa qabiilo degta koonfurta dalka Sacuudiga 1 6 4, laakiin waa in aad ku tashataa in aad noqoto maalinta aad u qorshaysay in aad gaadho xorriyadaada dhaqaale, baba noqoto tusaale ahaan marka aad jirto 4 5 sano. El xasuusnow, haddii aad doonayso in aad qaadato madax bannaani dhaqaale, in aanay suuragal ahayn in aad isku halayso mushaharkaaga oo keliya. Ogsoon in dadka maalqabeenka ah ee gaadhay xornimada dhaqaale aanu ku jirin mid malaayiin ka sameeyey mushaharka uu qaato, haddii aanu ahayn mid khiyaameeyey ammaanadii loo dhiibtay. Taasna waan kaaga tudhayaa in aad ka mid noqoto qoladaas oo aad dambiile noqoto. Deeqda Ilaahay waa mid aan lahayn xuduud ay ku dhammaato, ee ma tahay adigu midka u bixinaya dadaal ee ula imanaya sabab sidii aad uga darsan lahayd deeqda Ilaahay ee bilaa xuduuda ah? Waxa aan doonayo in aan ku soo gaadhsiiyaa waa in fahanka iyo dhismaha garaadkaaga dhaqan-dhaqaale uu yahay seeska ugu horreeya ee aad u dhigayso maalinta xorriyadaada dhaqaale. 165 Sekada iyo sadaqada. Su'aal aan ku weydiiyo: maxay ahayd ujeeddada Ilaahay uu usoo diray nebigeennii suubanaa? Kugu warcelin maayo jawaabu helidda weydiintan, oo waxaa si cad uga jawaabay rasuulka, waxaana uu yidhi: "Waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystiro anshaxa suuban." 1 Sekada iyo sadaqada laga qaadayo dadku ma aha cashuur iyo qaan lagu cuslaynayo, waase beeritaan bulshada la isugu beerayo dareenka naxariista, wadajirka iyo wax isasiinta, iyo in bulshada qaybaheeda kala duwani ay ku walaaloobaa. Ujeeddada ka dambaysa sako bixintu waa nadiifinta nafta iyo dembidhaafid xagga Ilaahay ka ahaatay. Alle sarreeye waxa uu yidhi: "Xoolahooda ka qaad sadaqo aad ku nadiifinayso oo aad ku hufayso, una ducee. Ducadaadu waxay u tahay xasilooni." Cibaadooyinka lagu sharciyeeyey Islaamku waxa ay nafta ku hagayaan milgaha, dhaqanka wanaagsan iyo sarraynta inta uu ka noqonayo wanaaggu qayb ka mid ah nafteenna. Sidaa ayaana ay ku dhaboobayaan caafimaadka nafta iyo jidhkuba. Ma doonaysaa in aad noqoto qof Ilaahay agtiisa ku weyn? 1 1 Waxa wariyey Imaamu Axmed, Musnadka 8939166. Ma doonaysaa in aad noqoto qof ay ixtiraamaan oo wax bixin badan oo deeqsi ah? Nogo mid ma maqashay weli xeerka deeqsiga? Xeerkaasi wasa uu sheegayaa, mar kasta oo aad wax bixiso adiga oo aan ku doonayn wax dhaafsi, waxa ay kugu soo celisaa wax bixintaasi hanti kale oo kugu soo gasha qaab aanad garanayn. Tusaalena waxaa inoogu filan deeqsinimadii rasuulkii Ilaahay. Anas ibnu Maalik waxa uu wariyey hal in rasuulkii Ilaahay uu u yimid nin reer miyi ahi, kadibna uu siiyey rasuulku adhi badan oo laba buurood dhex jooga. Ninkii inta uu tolkii ku noqday ayuu yidhi: "Tolkayow, Islaamal Maxamed waxa uu u bixinayaa deeqda sidii qof aan weligii baahi ka baqayne." Wax bixintu keliya kuma gaar aha lacagta, ee waxaa jira wax badan oo la bixiyo iyo siyaabo badan oo wax loo bixin karo.
Waxa aad bixin kartaa cilmi, cunto, talo iyo taakulo kaleba, dhammaantoodna waa mid adiga ay faa'iido kaaga soo laabanayso. Waxyaabaha aad ka faa'iidayso wax bixintana waxaa ka mid ah: waxa aad ku noolaanaysaa ammaan sida Ilaahay uu ballan ku qaaday, gacantaadu waa tan sarraynaysa. Waxa aad ka mid noqonaysaa kuwa liibaana. Waxaa kuu laban laabmaya wixii aad bixisay, dembidhaafna way kuu noqonaysaa. Waxa aad kaga badbaadaysaa belaayada iyo baaska oo dhan. Sadaqadda waxaa lagu daweeyaa xanuunada. 10 waxaa wariyey Imaamu Muslim 2312167. Xisaabta hodantinimada 10 ugu yaraan u gaar yeel in aad u dhigato keyd ahaan marka aad bilaabayso tallaabadaada ugu horreysa ee aad ku dhisayso hantidaada. Socodka 1000-ka mayl ahi waxa uu ka bilaabnaa hal tallaabo, ujeedooyinkaagana waxaa ka mid ah kuwa ugu mudan in aad gaadho maalintaada xornimadaada dhaqaale. In aad ka xorowdo addoonnimada mushaharku waxa ay si toos ah ugu xidhan tahay in aad wax uun dhaqaale ah heli karto haba yaraadoe. Fursadaha lagu gaadhi karo hodantinimo maanta way ka badan yihiin wakhti kasta oo hore oo tegey. Casrigan aqoonta iyo teknoolajiyadu waxa uu abuuray fursado tiro beel ah oo laga faa'iidaysan karo. Haddii aynu u soo noqono kaydka 10, waxaa laga yaabaa in ay kula badato, mas'uuliyadahaaga maaliyadeedna ay ka badan yihiin in ay wax kuu dhigmaan. Laakiin aan ku weydiiyo, haddii intaa kaydka ahi 10 aanay ku jirin mushaharkaaga, miyaanad noolaateen 00 aanad noloshaada maarayseen? Jawaabta iska caadiga ahi waa haa. Sidaas oo kale u maaree noloshaada oo keyd yeelo ugu yaraan 10. 168. Waa maxay xisaabta hodantinimadu? Xisaabta hodantinimadu waa akoon aad ka furanayso mid ka mid ah bangiyada adiga galaya in ay ka dhex dhacaan keliya tallaabooy talo horusocodka ah gaadhitaanka hodantinimada, sida iibsiga hantida maguurtada ah iyo aasaaska mashruucyada ganacsi, maalgashiga ium. Haba yaraatoe marba wax ku leexi, waxa uu iska gaadhi heer uu wax ku taro, faa'idana kuu soo saaro, si yar oo aan la dareemayn ayuu u korayaa qorshahaasi, kaas ayaana kaaga fiican mushaharka kooban ee aan wax koritaan ah lahayn. Ku dadaal in aanad shilin keliya ka isticmaalin xisaabtaada hodantinimada oo aad iyada kobciso oo aad ilaaliso. 00 Naftaadu qayb ma ku leedahay dakhligaaga? Caasha, muuminiinta hooyadood, Ilaahay ha ka raalli noqdoe, waxaa laga wariyey hal in ay maalin neef qasheen, waxna sadaqo ay ula baxeen, waxna ay la hadheen. Markaasuu rasuulkii Ilaahay weydiiyey, maxaa ka hadhay? Markaasay tidhi, waan wada bixiyey garabkii mooyaane. Markaasuu nebigu ku yidhi, gebi ahaanba way hadhay garabkaa mooyaane. Jihayntaas nebiga ee wanaagsani waxa ay ina baraysaa in wixii la sadaqeeyo ama hadyad ahaan loo bixiyaa uu hal hal, waa xadiis sugan, waxa wariyey Tirmid 2470169 yahay dhab ahaan waxa inoo soo hadhaya. Waxa uu qofku la hadho ama uu sidiisa u cunaana inuu yahay inta dhammaatay. Isla sidaas oo kale ayaa ku dhaboobaysa mushaharkaaga. Waad la yaabaysaa marka lagu weydiiyo, naftaadu qayb ma ku leedahay mushaharkaaga? Aan ku weydiiyo, markuu soo hadha mushaharkaaga kale, maxaa mise dadka kale ayuun baad siisaa, naftaadana waad ka tagtaa? Ma xasuusataa mushaharkii ugu horreeyey ee aad qaadato? Sidee ayaad u isticmaashay? Mushaharkaagii labaad maxaad ka yeeshay? Kii saddexaad ama kii u dambeeyey ee aad qaadato maxaad ka yeeshay? Dadka badankooda dakhliga soo galaa waxa uu ku horreeyaa jeebabka dadka kale, markaasay wixii yaraa ee soo hadha naftooda ka siiyaan, halka in yar oo dadka ka mid ahi ay ku bilaabaan naftooda, kadib wixii ka soo hadha qorshahoogana ay kaga adeegtaan jeebabka dadka kale. Adigu miyaad ka mid tahay dadka ku bixiya mushaharkooga oo dhan si ay ugu bixiyaan baashaalka nolosha iyo kala beddelka dharka iyo cuntooyinka ium? Haddii aad sidaa tahay, ogow waxa aad kordhinaysaa hantida maalqabeenka, naftaadana waxa aad ku haynaysaa duruufta saboolnimada iyo cidhiidhiga dhaqaale ee aad doonayso in aad ka baxdo. Waxa aad isku qiyaasi kartaa in aad naftaada u shaqayso iyo in aad dad kale u shaqayso su'aalahan soo socda. 1, mushaharkaagii wax ka mid ah ma sadaqaysatay? 2, wax ka mid ah kaydsi ma ku samaysay? 1703. Akoonkaaga xisaabta hodantinimada wax ma ku riday haba yaraadoe? 4, haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa aad u shaqaysaa naftaada. Haddii ay jawaabtaadu tahay mayana, waxa aad u shaqaysaa dadka kale. Aan kula wadaago jaantus muujinaya sida noqonayo waxa aad kaydsato oo aan daadanayn ee uu dib kuugu soo aad maalgashataa adiga. 1, kaydka mushaharka. 2, ku bilow naftaada oo wax u jar. 3, ku rid akoonka hodantinimada. 4, ka shaqaysii kaydka. 5, ku iibso hanti ama maalgasho. 6, rogrog oo kobci. 7, waxa uu kugu soo celinayaa dakhli bilaa dhib ah. Xisaabta kaydsiga dadka badankoodu, gaar ahaan shaqaalaha, noloshoodu waxa ay ku dhammaataa kaydsi la'aan, mushahar lasoo qaado haddana la dhammeeyo. Dadkaas badankoodu haddii ay si uun shaqada u 171 joojiyaan, waxa ay u baxayaan caydh iyo saboolnimo. Uma dhexeeyo iyaga iyo caydhnimada hal tallaabo mooyaane wax kale. Dadka kubadda ciyaara, fanananiinta amaba kuwa ku hela dhaxal, waxaa soo gala hanti badan, haddana muddo kooban kadib waxa ay dib ugu laabtaan jidkii saboolnimada, sababtuna waa in ay sabool ka yihiin fahanka iyo maaraynta dhaqan dhaqaalahooga gaarka ah. Badankoodu ma laha wax kayd ah, waxaana ay ku marmarsoodaan, ma awoodi karo in aan wax dhigto, waayo nolosha cidhiidhi ah. Waxaase ka dahsoon in kaydsigu aanu xidhiidh la lahayn badnaanta dakhliga iyo yaraantiisa.
Waxa aad arki kartaa qof ku shaqeeya 5000 oo haddana aanay waxba u dhigmayn, halka mid kale uu ku shaqeeyo 400 haddana ay wax u dhigmaan. Waxaa suuragal ah in labadooduba ay ka siman yihiin duruufaha nololeed ama kan wax dhiganayaaba uu ka nolol adag yahay kan kale. Wax kaydsigu kuma xidhna badnaan iyo yaraan, ee waa hadba qofka iyo sida uu isu maareeyo, naftana uu go'aan ula qaato. Kaydsigu waa sida dhaqamada kale ee wanaagsan ee kaaga baahan anshaxa iyo adkaysiga ilaa uu kuu noqonayo wax caado ku ah. Haddaba haddii aad doonayso in aad kobciso oo aad kaydiso hantidaada, waa in aad isku waajibisaa wax kaydsi. Waxa aan kula wadaagayaa shan tallaabo oo kaa caawinaya sidii aad ku gaadhi lahayd kaydsi wax ku ool ah oo guulaysta. U kaydso hantidaada qaab nidaamsan, sida toddobaadkii ama bishii wax go'an. Adigu isku bilow kaydka, qaabka la isugu bilaabayana waan soo 172 sharaxnay, waana aad u noqon kartaa. Qayb ka mid ah kaydka u qorshee noloshaada garka ah, diyah waxyaabaha kadiska ah. Ka feejignow in aad wax ka soo saarto kaydkii aad dhigatay si kasta oo aad ugu baahato. Marka aad gadho ikii aad la doonaysay kaydka kadib, waxa aad yoolkii mari kartaa mid ka mid ah qaababka loo maalgeliyo ee looga shaqaysiiyo hantidaada. Si aan u muujinno muhiimadda kaydsigu uu leeyahay, aan isla eegno hal tusaale. Ka soo qaad haddii aad maalintiiba kaydsato 5 oo keliya, sannad kadib markii ay gaadho 1800 aad ku darto mashruuc maalgashi ama mid ka mid ah bangiyada Islaamiga ah ee sanadkii sameeya 10 faa'iido ah. 5 ama 10 sano aad sidaa ku waddo, sannad walbana aad sidaas yeesho, muddo kooban gudaheed waxa aad samayn karisaa hanti badan adiga oo aan dhibaato badan marin. Waxaana ay kuu noqon kartaa qorshe wanaagsan oo aad ku maarayso waxbarashada qoyska ama maalgashi ballaadhan amaba qorshahaaga howlgabka iw. 173. Sidee ayaad ugu noolaan kartaa 70 dakhligaaga? Maaraynta gole kafuulka ah ee aan lahayn wax qorshe ah ayaa adkaysa in lagu noolaado dakhliga si kadsa oo uu u badan yahayba. Qorshaynta miisaaniyad kula jaanqaadi kartaana waa tamar walba kuu suuragelinaysa in ay wax kuu soo hadhi karaan. Adiga ka hogaamiye ahaan waxaa kugu waajib ah in aad miisaaniyad samayso. Haal hogaamiye waxa aad u tahay qoyskaaga iyo inta Ilaahay uu ku baday, haddii kalena ugu yaraan naftaada ayaad hogaamiye u tahay. Mar walbana waa in aad maanka ku haysaa qaaciidada ah: ilaa aad awood u yeelanayso maamulka iyo maaraynta inta aad hayso, ma helaysid mana maarayn kartid wax kale. Qofka maamuli kara 100 ayuunbaa maamuli kara 1000 iyo wixii kasii bandana. Qofka aan intaas maamuli karini wax ka badana ma maamuli karo. Aniga oo qiyaasaya qaab isticmaalka dhaqaalahaaga, kana qiyaas qaadanaya dadka wakhtiga nooli sida ay u badan yihiin. Aan kula wadaago jaantus muujinaya qaabka aad u isticmaasho dakhligaaga. Filashada kharashaadkaaga, qiimaha kharashaadka naftaada, kharashaad kedis ah 174, waxbarashada carruurta 15000 ayayd, sakada sadaqada 30000, kirada 10000, leydhka iyo biyaha 50, teleefan iyo internet 10000, dayn 10000, daawo 500, biil 10000, shidaal madadaalo total 1400. Maxaa kaaga soo baxay marka aad u fursatay qiyaaska isticmaalka dakhligaaga ee la malaawaalay oo sida noqon kara ama u dhowaan kara? Waxaa ka soo baxay in uu khilaafsan yahay in badan oo ka mid ah talooyinkii aan soo bixinay ee ku saabsanaa qaabka aad ku gaadhi karto xorriyadaada maaliyadeed. Haddaba waxaa kula gudboon in aad kala hufid iyo haadin ku samayso qaab isticmaalka dakhligaaga adiga oo maraya 175 ama ku dhadhaweynaya sida ku xusan jaantuskan soo socda oo u diyaarsan qaabka saxda ah ee ay tahay in aad u maarayso dakhligaaga. Filashada kharashaadka dakhliga aan haysano, kharashka aan ku talagalayno fro gaar ah ku bilow naftaada, kharashka kadiska ah, sako, sadaqo, kiroleyd iyo biyo, teleefon iyo netdayn, daawo, biilka shidaal, madadaalo 176, totalka mushaharka. Farqiga u dhexeeya dakhliga iyo kharashaadka kadib marka aynu u fiirsano labada jaantus ee aynu soo marnay, waxa inooga soo baxaya in ay waxyaabo badan ku kala duwan yihiin oo midina uu habaysan yahay oo uu qorshaysan yahay, halka ka kale aanu sidaa ahayn, waana halka ay kugu hagayaan labada qorshe mustaqbalkaaga soo socda. Marka aad bixinayso kharashaadka, iska ilaali fudaydka iyo ka fiirsi la'aanta, sidoo kalena in aad dareenkaaga keliya ka jawaabto oo mustaqbalkaaga aad u baabiiso xoogaa farxad ah oo aad dareemayso marka aad xoogaaga iyo hantidaada ku ciyaarto. Isa saar mas'uuliyad, diyaarna u ahow in aad beddesho caadooyinkaagii soo jireenka ahaa iyo in aad si cusub wax u dhisto, natiijaduna iyada ayaa iska warrami doonta ugu dambayn. 177 Jidka xorriyadaada dhaqaale. Maanta oo aad buuggan akhriyeyso, 10 sano kadib haddii Ilaahay nafta uu kuu daayo, waxaa hubaal ah in aad meel uun taagnaanayso. Waa mas'uuliyad adiga kula taalla in aad go'aamiso halka aad taagnaanayso iyo qaabka aad ahaanaysaa. Ilaahay kuma uu qasbin ee waxa uu ku siiyey waxyaabihii kuu suuragelin lahaa in aad marto waddada aad doonto, jidka wanaagsan iyo ka xun labadaba, mid walbana natiijadiisa waad helaysaa adduunka dushiisa iyo aakhirtaba. Si aad u jaangoyso laba dhinac ka aad noqonayso, ma waxa aad wakhtigaaga ku bixinaysaa cibaado, waxbarasho, dadaal, shaqaysi, mise waxa aad wakhtigaaga ku qaadanaysaa ciyaar, hurdo iyo baashaal? Go'aanka adiga ayaa leh. Warka oo koobani waxa uu yahay, haddii aad u kacdo in aad uga faa'iidaysato wakhtigaaga iyo xooggaaga sida ugu wanaagsan, waxa aad sidaa ku beeraysaa midhaha nolol wanaagsan oo aad u aayi doonto.
Tallaabooyinka jidka xorriyadda dhaqaale. Xasuustaydu waxa ay dib iigu celisay tuuladaydii Qabr ku dhowaad 50 sano ka hor. Waxa aan arkayaa oo aan xasuusanahay deegaankaas oo faqrigu uu biyo dhigay. Guud ahaan dadka ku noolaa xilligaasna aan ku qiyaasayo 100 iyo wax la jira. Kuma uu jirin hal qof oo lagu sheegi karo milyaneer. Iskaba dhaafe ereyga milyaneer kuma aanay jirin sheekada caadiga ah ee dadka dhex marta. Deegaankii sidaa ahaa maanta 178 dadkiisu waxa ay kor u dhaafayaan 1000 qof. Sidoo kale waxaa deegaanka jooga qiyaastii 30 qof oo ku biray liiska milyaneerada caalamka. Waxaa kus weydiin kartaa, waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya qisadan iyo ciwaankeedu? Waxa aan uga dan leeyahay ee aan doonayo in aan isugu kaa xidhaa waa in hodantinimada iyo milyaneernimadu ay tahay wax la gaadhi karo oo dadkaasiba ay gaadheen kadib markii ay ahaayeen dad ka gaadhay saboolnimo halka ugu hoosaysa. Ogowna deeqda Rabiga cid gaar ah uma xidhna. Cilmibaadhisyada dalka Maraykanku sheegaysaa in waxa ay tirada milyaneeradu ay ahayd sanadkii 1900 ku dhowaad 100,000 oo qof. Sanadkii 1950kii ay gaadheen 200,000 oo qof. Sanadkii 1960kii ay gaadheen 300,000 oo qof. Sanadkii 1980kiina tiradu u booday ilaa 1 milyan oo qof. Tiradu way ka badatay ilaa ay tirada milyaneerada caalamku hadda daqiiqadii kastaba soo baxaan. Haddiiba ay dadka kale suuragal u tahay, maxaa kuu diiday adiguna in aad ka mid noqotid oo aad ku hamidid? Iska jir in aad nafta marmarsiiyo ka dhegaysatid iyo cudurdaaro aan sal lahayn. Milyaneeradu meel kasta caalamka way ku nool yihiin, waddanka aad ku nooshahayna way ku nool yihiin. Waddan weliba waxa uu leeyahay duruuftiisa iyo fursadihiisa. Dhammaan dadka milyaneerada ahina waxa ay ka siman yihiin in dadaal ay bixiyeen ay kaga soo gudbeen caqabadaha hortaagnaa. 179 Kalsoonida aad ku qabto naftaadu waa shidaalka ugu muhiimsan ee ku gaadhsiinaya jihooyinka hamigaaga dheer ee aad hiigsanayso. Naftaada u sheeg mar walba, addoon u noqon mayo mushaar keliya. Waddada aad u marayso himiladaadaas waxaa kuu soo koobay Jim Rohn, waxaana uu yidhi, si aad u gaadho xornimo dhaqaale, waa in aad u rogtaa qayb ka mid ah xooggaaga raasamaal aad ku shaqaysato, kadibna raasamaalkaas u rog mashruuc, mashruucaasna ka shaqaysii, macaashkaasna bedel maalgashi, maalgashigaasna u rog madax bannaani dhaqaale. Xorriyad dhaqaale xoogaaga lacagee macaashka maalgeli mashruuca, macaash ka soo saar, u rog lacagta mashruuc giir 180 giraanta madax bannaanida dhaqaale. Sida aad arki karto, tallaabadaada ugu horreysaa waa in aad haysato wax aad wax ku bilaabi karto. Shardi ma aha in aad haysato meelo badan oo ay wax kaa soo galaan. Sidoo kale waxaa kugu filan hal meel oo ay wax kaa soo galaan marka hore. Tusaale ahaan, aan nidhaahnaba waa shaqadaada. Haddii aanad shaqayna, waxa aynu u beddeli karnaa lacag hantidaada rasmiga ah ee Ilaahay ku siiyey, sida xoogga, caqliga iyo wakhtiga. Ogow, cid kasta oo kaaga horraysay waddada ay u martay xorriyaddeeda dhaqaale, waxa ay ka soo bilaabeen meelo hoose. Ha u hoggaansamin duruufta kugu xeeran ee kala hortag halgan iyo dadaal, adiga oo qaadanaya sababta waxa aad ka gaadhaysaa natiijo aad u eydo iyo in aad ku noolaato nolosha aad rabto, ma aha tan waaqicaagu uu kugu xukumay. Deeq bixiyuhuna waa Ilaahay. Gebagebo, si aad u gaadho maalintaada xorriyadda dhaqaale, waxaa jira tallaabooyin aanu muran ka taagnayn in ay ku gaadhsiinayaan maalintaada xorriyadda dhaqaale, oo marka aad ogaato kuna dhaqanto kugu hogaaminaya himiladii aad xambaarsanayd ee ahayd in aad maalin uun gaadhid xorriyaddaada Ilaahay uu kuu abuuray in aad ku noolaato dhinac walba, xorriyad cilmi, caafimaad, dhaqaale iwm. Xayndaabka keliya ee ku joojinayaana uu yahay xayndaabka uu Ilaahay kuu dhigay uun. Aan kula wadaago tallaabooyinka soo socda. Xeerka dahabiga ah. Waxa uu leeyahay xeerkan dahabiga ah ee fududi: si aad u gaadho hodantinimada, bixi wax ka yar waxa ku soo gala, baaqigana ka shaqaysii oo maalgelin ku samee. Muxuu ka dhigan yahay xeerkani? Xeerkani waxa uu kuu tilmaamayaa in aad kaydiso ugu yaraan 10 waxa ku soo gala si aad uga shaqaysiiso. Haddii aad leedahay intaasi way igu badan tahay oo ma awoodo, ha werwerin. Muhiimaddu waa in aad barato dhaqanka wax hambaynta iyo kaydsiga. Lacagta, aragtideeda iyo sida aad u aragtaba marka la eego qaabka aad u maaraynayso arrimahaaga dhaqaale. Tusaale ahaan, ma kuu kala habaysan yihiin biilasha laydhka, biyaha, deymaha iwm, mise waa isdhexyaac wax weliba? 184 Maalgashi. Aan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah. Ereyga maalgashi ma ka mid yahay erayada qaamuuska noloshaada? Ma ka fekertay weli? Weli wax ma ka baratay maalgashiga? Xog intee leeg ayaad ka haysaa maalgashiga? Jawaabaha aad bixinaysaa sida ay ahaadaanba, fursaddu weli waa hortaada in aad barato, fahanto oo aad samayso maalgashi. Maalgashigu waa in aad lacag geliso hanti adiga oo filanaya in wakhti kadib ay kugu soo celiso faa'iido intii ka badan. Waxa ugu muhiimsan ee ugu horreeya maalgashiguna waa naftaada.
100 oo aad gashato naftaada kuna barato xirfad ka maqan ama aad ku iibsato buug kaa caawiya fahanka arrin gaar ahi, waxa uu kugu soo celinayaa labanlaabyo wixii aad bixisay adiga oo aan aad u dhaadayn. Sidoo kale waxa aad maalgashan kartaa meelo ay wax kaaga soo noqdaan. Aan kugu baraarujiyo laba qodob oo muhiim u ah fahanka aad ka haysato maalgashiga. Maalgashigu kuma xidhna oo keliya in la maalgashado hanti badan ee waxa aad maalgashan kartaa 100 iyo wax ka yar. Maalgashiga khasab ma aha in aad cid kale la wadaagto lacagtaada. Waxa aad samayn kartaa mashruuc yar oo aad adigu iskaa u maalgashatay haba yaraadoe. 185 waxaa jira tallaabooyin barbilow wanaagsan u ah maalgashiga, haddii aad martana aad ku gaadhi karto maalgashi guulaysta, waxaana ka mid ah tallaabooyinka: Furo akoon aad ugu talo gashay maalgashiga adiga oo shubaya wixii aad iskaga jartay kayd ahaan, una adeegsanaya hadba maalgashiga iyo kobcinta hantidaada. Bilow mashruuc kooban oo aad keligaa samaysnayso ama cid aad la wadaagayso adiga oo aan shaqadaadii rasmiga ahaydna dayicin. Haddii uu guulaysto mashruuca aad aasaastay, waxa aad ku dadaalaysaa oo aan marnaba maskaxdaada ka maqnaanayn in aad usoo gacan baxdo mashruucaaga gaarka ah. Siraha ugu muhiimsan ee ay ku dhaqmaan maalqabeenku waxaa ka mid ah in aad ku fikirto sidii aad u wadan lahayd shaqadaada gaarka ku ah. Gunaana talooyinkanka maaliyadeed waxa ay kaa caawiyaan in aad si fiican u maamusho lacagtaada oo aad gaadho bolalkaaga maaliyadeed. Taladani waxa ay ku salaysan bahay mabdayada qorshaynta maaliyadeed ee wanaagsan, waxaana ka mid ah waddooyinka loo maro dakhli abuurka, xeeladaha badbaadinta iyo yaraynta khasaaraha, maalgashiga, maaraynta deynta, iyo ilaalinta hantida maaliyadeed guud ahaan. Adeegsiga talooyinkan waxa aad ku gaadhi kartaa xasilooni maaliyadeed oo mustaqbalka fog ah iyo kobac dhaqaale oo isa soo tara maalinba maalinta ka dambaysa. Haddii aad ku dhaqanto oo aad joogtayso ku dhaqankooda, waa in aad u diyaargarowdaa in aad samayso go'aamo maaliyadeed oo adag, mas'uuliyad leh, oo aad u qaadato hab xikmad leh oo aad ku maarayso lacagtaada. Waa in aad sidoo kale u diyaargarowdaa in aad ka faa'iidaysato fursadaha maalgashi ee soo bixi kara iyo in aad isku dheelitirto isticmaalka iyo kaydinta. Xeerka ugu muhiimsan ee seeska u ah talooyinkan koob kooban ee aan kula wadaagi doonaa waa xeerka odhanaya: qaado mas'uuliyadda naftaada 100. Ha sugin dowlad, saaxiib iyo xataa ehelkaaga, waayo dhammaantood adiga ayay kuu baahan yihiin, adiga ayaana wax taraya haddii aad mas'uuliyaddaada si wacan u garato ugana soo baxdo. Aragtidayda, dhibaatooyinka 187 u badan ee ay la daalaadhacayaan dhallinyaradeennu waa in ay mas'uuliyaddooda cid kale dusha uga tuuraan oo ay xarfaan ku noqdeen sida la isaga fadhiisto, kadibna loo alifo marmarsiiyo qaab daran. Mas'uuliyaddana dusha looga tuuro meel aanay waxba kuugu hagaagayn, xataa haddiiba aad eedayso, sida 1 dalka iyo dowladda, 2 qoyskaaga iyo qaraabadaada, 3 waxbarashada dalkaaga, 4 asxaabta kugu xeeran iwm. Isla kuwa aad eedaynayso ee aad ka dhiganayso marmarsiiyo aad ugu qiilsamayso wahsigaaga ayay rag kula mid ahi ka xaqiijinayaan guulo la taaban karo, weliba adiga oo arkaya. Ma aha in ay kaa awood badan yihiin ama ay riixayso awood kaa dahsooni, waase in ay isku tashadeen, waxa ay haysteenna ay hagaajisteen, Ilaahayna ay talo saarteen. Xaqiiqada qadhaadh haddana macaan ee ay tahay in aanay maankaaga marnaba ka bixin ayaa ah: naftaada cidi kaagama horrayso, cidina kaagama dhowa, cidina kuma maqna, ceelna kuma qodna. Xagga Ilaahay u kac, noloshaadana maalinba tallaabo hagaaji si aad muddo kadib ugu aydo dadaalkii aad soo samaysay. Xasuusnow in aadan maanta bilaabin wixii kuu dan ahi waa wax aad jeclaysan doonto oo aad qoomamayn doonto muddo kadib. Talooyinkani waa 40 talo oo aan ugu talogalay in aanay maankaaga marnaba ka maqnaan. Taasi waxa ay 188 keenaysaa in ay tallaabooyinkaaga yaryar toosiyaan, ay kugu ridan waddo yar oo toosan, waddada yarina waxa ay kugu ridaa waddada weyn. Talooyinkaasi waxa weeye: 1 qaado mas'uuliyadaada dhaqaale. Cidna waxba ha ka sugin. Sida aad naftaada mas'uul uga tahay caafimaadkeeda iyo aqoonteeda si lamid ah ayaad mas'uul uga tahay dhaqaalaha naftaada, ee ha sugin dowlad, qaraabo, saaxiibo iwm. Dhammaan dadka kugu xeerani waa caawiyayaal oo waxa ay kugu caawinayaan sidii aad u gaadhi lahayd yoolkaaga, laakiin iyagu kuma gaadhsiin karaan yoolkaaga haddii aanad adigu u socon horumar dhaqaale. 2 jooji ka fikirka iyo sugitaanka fursadaha. Noloshaada ka saar waxaa la yidhaahdo cudurdaarka iyo marmarsiinyaha noocnooca ah ee dib u sidhac iyo habsan mooyaane aan kuu horseedayn horusocod. 3 laba daran mid dooro. Horumarku waa culays, waxaana uu leeyahay damaq iyo xanuun. Sidoo kale wahsiga iyo baashaalkuna waxa ay wataan xanuun iyo damqasho badan oo kaa daba iman doona, laakiin maanta aanad daadayn. Haddaba waxaa kula gudboon in aad labada xanuun mid uun doorato. Taa beddelkeeda adigu samee fursadaha. 1894. Xog fiican ka baro hantida iyo sida ay u shaqayso, wax aanad aqoon u lahayn meel ka gaadhi maysid. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan kuu ah si aad u hesho madax bannaani dhaqaale in aad barato lacagta iyo sida ay u shaqayso, ganacsiga, maamulka, iwm, oo aad siyaabo badan oo kala duwan noloshaada ugu baahan tahay. Mansab ma aha mid walba in aad uga baxdo jaamacad oo aad takhasus u gaar ah barato, waxaase kugu filan in aad ka qaadato koorasyo iyo casharo koob kooban, sidoo kalena aad ka akhrido buugaagta u gaarka ah.
Marka aad xog fiican ka hesho wixii kaa dhimana, waxa aad u kaashan kartaa dadka sida gaarka ah u bartay. 5, maalgasho naftaada ka badan inta aad maalgelinayso ganacsigaaga. Waxa aad ku dul sugnaanayso shakhsi ahaantaada mustaqbalka soo socda ayaa ka muhiimsan hantida lafteeda. Sidaa darteed, dhis naftaada oo maalgelin ku samee aqoontaada, caafimaadka iyo horumarkaaga guud ahaan. 6, samee dakhli oo wax yaraadoe. Uun bilow. Habadaadku waxa uu ka bilaabmaa dhibic biyo ah, buuruhuna waa quruurux isu tegay haddii aanad wax soo saar lahayn. Hawsha ugu muhiimsan ee kuu taallaa waa in aad shaqo tagto, wax soo saarna aad 190 samayso. Haddii aad bilaa shaqo tahay, shaqo raadintu shaqo ha ku ahaato. 7, ha ka baqanin fashilka kugu iman kara. Dad badani waxa ay wax u bilaabi leeyihiin waa cabsi ay ka qabaan fashilka ku iman kara. Xaqiiqada jirta se waxa ay tahay, waxa laga baqayaa waa ismoodsiis qofka maskaxdiisa keliya ku jira ee aan xaqiiqo jirta ahayn. Ha baqin, waayo weligii go'aanku khasaare ma keeno, ee ama waad guulaysan ama khibrad iyo waayaaragnimo ayuun baad ka baran. Fashilka ugu weyni waxa uu ka yimaadaa laba lugoodinta iyo dhaqaaq joogsiga aad labalabayso. Sideed u badheedh khasaaraha xisaabsan? Maalqabeenku u qaataa khasaaraha, wuuna u badheedhaa, laakiin waxa uu qaataa khasaare xisaabsan oo haddiiba uu ku khasaaro uu garan karo waxa uu ku waayayo. 9. Samee miisaaniyad bile ah iyo mid sannadle ah oo aad ku maarayso dakhligaaga iyo kharashaadkaaga. Faahin dheeri ah waxa aynu ku soo marnay buuggan dhexdiisa, dibna waad ugu laaban kartaa. 10, la tasho khabiir maaliyadeed haddii aanad lahayn khibrad maaliyadeed ama aad u baahato takhasus gaar ah oo inta aad taqaano ka adan. La tasho qofka aqoon badan si aad u hesho wimo wax kool ah. 19111, iska ilaali deymaha taban. Haddii aad dayn u qaadanayso si aad ugu isticmaasho danahaaga gaarka ah, waa dayn taban 00 aan wanaagsanayn. Haddiise aad u qaadanayso ka shaqaysiinteeda oo aad gelinayso mashruuc shaqaynaya, waa wax laga faa'idaysan karo. Sidaa darteed, ka digtoonow daynta ku dhisan isticmaalka ku gaarka ah. 2. Haddii lagugu leeyahay dayn, sida ugu dhaqsaha badan isaga bixi, hana gelin deymo kale. Tallaabooyinka fashilka iyo istixyaaca dhaqaale keena waxaa ka mid ah dayn dayn ku bixida. Iska jir. Haddii ay jirtay dayn hore lagugu lahaa, waxa aad qorshaysaa sidii aad u bixin lahayd, tu kalena ha u dhowaan. 13, ka fogow kharashaadka aan loo baahnayn ama laga maarmi karo. Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqdoy, ayaa laga weriyaa weedh dhaxalgal ah oo odhanaysa: "Wax kasta oo aad jeclaataan miyaad iska soo iibsataan?" Isaga oo tilmaamaya in aanay sax ahayn in qofka jeebkiisa iyo xiisihiisu ay wada socdaan. Wixii aanay baahiyi kuu geynin ee iska xiise uun ah ha ku baabi'in hantidaada. 14, dib u eegis ku samee kharashaadka joogtada ah ee aad bixiso. Kharashaadka laydhka, internetka iyo naadiyada aad ka midka tahay, dhammaan dib u eegis ku samee oo wixii aad ka maarmi karto jooji, wixii aanad ka maarmi 192 karina isku day in aad yarayso ama siyaabo kharash kooban ah aad u maarayn karto. 15. Waxa aanad ka maarmi karin isku day in aad u hesho sida ugu habboon qarash ahaan. Qiimo-dhimista waxyaabaha fursadda ah, waxyaabaha jumlad ahaan kaaga jaban tafaariikhda iyo waxyaabaha aad siyaabo kala duwan u maarayn karto, u maaree inta aad u maarayn karto. 16, raadi fursado kale oo aad ku abuuri karto dakhli kale oo dheeri ah. Ha ku ekaanin meesha keliya ee ay wax kaa soo galaan hadda. Wakhtigu waa lacag. Sidaa darteed, isku day wakhtiga aad jaanis haysato in aad soo kordhiso dakhli dheeri ah. Shaqo kale gal. Mashruuc yar samee. 17, kala garo mudnaanta halka aad ku bixinayso hantidaada. Laablakaca iyo bixinta kharashaadka oo aan loo meeldayin sida ay u kala mudan yihiin waa waxyaabaha dhiigbaxa ku ah dakhliga kusoo gala, dad badanina ay la dhiban yihiin. Sidaa darteed, dib u habee qaab bixintaada, una kala horraysii sida ay u kala mudan yihiin. 18, si tartiib tartiib ah wax u bilow. Kasta oo aad awood u leedahay ha u bilaabin si weyn, si ee waxa aad wax u bilowdaa sida ugu yar, ugu kooban ee ay wax kuugu suurageli karaan. 19319, samee yool iyo qorshe ku habboon ah duruufta kuu gaarka ah. Qor oo habee dakhligaaga iyo kharashaadkaaga oo isugu miisaan sidii aan hore ugu soo aragnay buuggan dhexdiisa. 20, ha liibsan wax qiimo dhac uu ku imanayo. Maalmaha soo socdaa waxa ay qmo ridayaan ha gelinin lacag, lidkeedana waxa aad maalgashataa waxyaabaha haba iska koobnaadaane maalmaha soo socda ay wax ku kordhayaan, sida dhulka, dahabka iwm. 21, samee dhigaal 10 ugu yaraan ah. Qof walba waa uu muhiim inuu barto dhigaalka oo uu yeesho dhigaal ugu yaraan 10 ah. Haddii ay kuu suurageli weydo hal, ka bilow inta aad baranayso caadada wax kaydsiga ilaa aad wax kaydsiga barato, naftaadana aad ku qasabto. Suuragal kuuma aha in aad qaado tallaabo horusocod dhaqaale ahi haddii kale. 22, raac tabaha iyo xeeladaha kala duwan ee kaa caawin kara wax kaydsiga. Siyaabo badan oo kala duwan ayaad wax u kaydsan kartaa, sida bangiyada, hagbadaha, ayuutada iwm. 23, lacagta aad dhigayso dib ha u isticmaalin. Samee qorshe aad kaga shaqaysiinayso inta aanad dhigaalka bilaabin ka hor. Waa in uu kuu cad yahay mashruuca ama qorshaha aad kaga midho dhalinayso. 194, lacagtan aad hadda ururinaysaa. Lacagta aad ururiso dib ha ugu isticmaalin xarago iyo xiisara.
2.4 Fahan mudnaanta maalgashiga. Qofku keligii wax badan ma samayn karo. Mar walba oo aad doonayso in aad samayso wax weyn, waxa uu doonaba ha ahaadee, waxa aad u baahan tahay caqliga dadka kale, cilmigooda iyo hantidoodaba. Sidaa darteed, waxaa kuu muhiim ah in aad ogaato muhiimadda ay leedahay maalgashiga aad meel kale maalgashanayso ama adiguba aad ku shaqaynayso dadka kale hantidooda. 1.2.5. Maalgashi ku samee lacagta aad ururisay. Lacagta ku ururtay dib ha u isticmaalin ee isku day in aad ka shaqaysiiso. Waxa aad samaysan kartaa mashruuc yar oo kuu gaar ah, dakhlina ku soo geliya haba yaraadoe. Sidoo kale waxa aad samayn kartaa in aad cid kale la wadaagto, maalgashina uu ku samaysmo mashruuc kale. 2.6. Noocyada aad wax u maalgashan karto raadi. Haddii aanad adigu awoodi karin in aad samayso mashruuc gaar ah, raadi wax aad maalgashato adiga oo u dhaadhacaya suuqyada, dadkana waraysanaya. Meelaha aad ka raadin karto fursado ganacsi waxaa ka halta ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliduna badanaa ay seegto ayaa ah in waxa lagu shuraakoobayaa sharci ahaan iyo xisaab ahaanba u caddaado. Turjumaha 195 mid ah, hantida maguurtada ah, raashinka iyo cunnada, tamarta noocyadeeda kala duwan, dalxiiska, caafimaadka, warshadaha iyo teknoolajiyadda. 2.7. Maalgasho wax aad fahmi karto. Asaasiyaadka maalgashiga waxaa ka mid ah in aanad maalgashan wax aanad fahmi karin qaabka uu u shaqeeyo iyo sida looga faa'iidayo. Garashadu ama waa in aad adigu si toos ah u garanayso ama aad u wakiilan karto cid kaaga shaqaysa. 2.8. Ha u soo qaadan dayn si aad u samayso maalgashi cusub. Maalgashi cusub oo aan hore u shaqaynayni waxa uu leeyahay halistiisa, waxaana ka iman kara khasaare. Si aanu kuugu imaan khalkhal dhaqaale, talo ahaan waxaa lagu bixiyaa in aanad dayn usoo qaadan si aad u furto mashruuc cusub. Daynta waad usoo qaadan kartaa mashruuc hore kuugu shaqaynayay ama wax aad hubto faa'iidada uu soo celinayo oo aan adiga culays kugu keenayn. 2.9. Beedkaaga ha ku wada ridin seled qudha. Waa xikmad caan ah, in kasta oo dhinacyo kala duwan loo tiiriyo, oo tilmaamaysa waxa aad haysato meel keliya ha ku wada shubin ee qaybqaybi maalgashiga, si aad u badbaadin karto qaybo ka mid ah lacagtaada haddiiba khasaare uu ku yimaado qaybaha kale. 19630. Baahi maalgashiga oo badi. Marka uu guulaysto mid ama laba mashruuc oo aad maalgelisay, halkaa ha ku dayn maalgashiga ee kobci oo abuur ilo kale dhaqaale. Taasina waxa ay ku eber eber imanaysaa in aad baahiso oo aad noocyo ka dhigto fursadahaaga maalgashi. 3.1. Ilaali shilin kasta oo ku soo gala. Haddii aad ka khajisho ama aad ka xaragooto in aad xisaabiso shilin kasta oo kaa baxaya, waxaa diinteenna suubani ay inoo sheegtay in aanad Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqayn maalinta xisaabta aakhiro ilaa lagu weydiiyo shilin kasta halka aad ka keentay iyo halka aad ku bixisay labadaba. Waana su'aasha keliya ee laba dhinac wax lagaa weydiin doono. Haddaba iminka sii ogow jawaabtaada aakhiro Ilaahay hortii. 3.2. Xero ama xeer. Qofka muuminka ah laba jeer god lagama wada qaniino, sida xadiis nabigeennu uu inoogu sheegay. Marar badan ayay dhacdaa in qofka ay wax kaga lumaan dhayalsi iyo fudaydsi. Taas waxaa ka sii daran in ay lexejecladu kala disho dadkii qaraabada iyo saaxiibadaba ahaa. Si aanay taasi u dhicin, dhibaatooyinka soo noqnoqda ee noocan ahna looga gaabsado, waxaa muhiim ah xoolahaagu in ay xeradaada ha kuugu jiraan, haddii ay baxayaanna waa in ay xeer ku baxaan. 19733. Xogtaada maaliyadeed ha bixin. Siraha gaarka ah ee aan dadka lala wadaagin waxaa ka mid ah xogtaada maaliyadeed sida akoonnadaada, saamigaaga iyo lambaradaada sirta ah, ciddii gaarka ah ee aad ugala maarmi weydo maahane. Baahinta la baahiyo xogaha noocan ah waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin xatooyo, xaasidnimo, damac iyo. Sidaa darteed ayuu nebigu inoogu sheegay in aynu howlaheenna inoo gaarka ah si hoose u wadanno. 3.4. Ka faa'iidayso fursadaha caymiska. Waxyaabaha lagu yaareeyo khatarta iyo arrimaha kediska ah ee kusoo boodada ah waxaa ka mid ah fursadaha caymiska. Haddaba ka faa'iidayso fursadaha caymiska adiga oo kala xulanaya shirkadaha hadba meesha aad joogto. 3.5. Ku xidhnow bangiyada. Ka samayso akoonno oo dhex mari lacagahaaga. Sidoo kale lacagta aad bixinayso isku day in aad ku bixiso akoon. Taasi waxa ay leedahay faa'iidooyin badan oo dhaqaale oo ay ka mid tahay in aad tixraac u heli karto wax kasta oo kaa lumi lahaa. Sidoo kale waxa ay abuuri kartaa kalsooni ay kugula dhaqmaan dhinacyada kale ee ay wax idin dhex marayaan. 3.6. Xooji xidhiidhka aad la leedahay dadka hantida leh. Samee xidhiidho wanaagsan oo aad la samaynayso dadka hantida leh, adiga oo aan damcayn hantidooda. 198. Jaakiin waxa aad ula xidhiidhaysaa ay tahay in aad mar walba ka heli karto fursado kuu fududeeyo yoolka marfeedahay. Waxyaabaha la kala faa'iidaana lacag keliya ma aha, sida loo sameeyo xidhiidhada ee loo dhex galo bulshaduna waxa ay leedahay koorasyo iyo buugaag u gaar ah ee kaasho. 3.7. Ka fogow damaca degdeg ku taajirka. Dad badani waxa ay aad u suuqgeeyaan fikradaha degdeg ku taajirka, taas oo marka waaqica dhabta ah la isla yimaado aanay waxba ka jirin, si dhif iyo marlaarag ahna wax weliba way u dhici karaan. Laakiin xeerarka nolosha ee aan garanaynaa waxa ay inoo sheegayaan in wax weliba uu koritaan sameeyo, wakhtigiisana uu u baahan yahay. Koritaankaga dhaqaale wakhtigiisa sii oo iska ilow degdeg ku taajirka. 3.8. Cid kale naftaada ha barbardhigin.
Isbarbardhigu waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka ka hor istaaga himiladooda. Marka ay arkaan dad aad u horumaray ayay barbardhigaan xaaladda ay hadda ku sugan yihiin, taas oo dhaxal siisa caloolyow iyo niyadjab. Sida saxda ahina waa in aad noloshaada ka saartaa isbarbardhigga. Qof weliba maalin ayuu bilow ahaa sidaada oo kale, maalin keliyana Rooma laguma dhisin ee qorshahaaga ku soco, ka dadka kalena iska laab. 3 9, mar walba filo wax lama filaan ah. Adduunyadu way kadis badan tahay, gaar ahaan marka la joogo caalamka shaqada iyo ganacsiga. Sidaa darteed, haddii ay kugu dhacaan wax aanad filanayni, haddaba kusii darso qorshaha in aad nafsi ahaan iyo aqoon ahaanba diyaar u ahaan karto kedisyada nolosha. Sideedabana waxaa la yidhaahdaa, wax kasta oo aan nafta kaa jirini way kusii xoojiyaan uun. 4 0, bakhaylnimada ka ducayso. Badanaa dadka way ku adag tahay in ay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada iyo isu dheelitirnaanta. Marka uu u dhaqaaqo qofku shaqo iyo hanti samaynteed, waxa markiiba uu u tallaabaa dhinaca kale oo uu noqdaa qof gacan adag oo aan waxba laga helin, taasina waa khasaare weyn. Waxa uu Ilaahay inoo sheegay in qofka laga badbaadiyey dhabcaalnimada naftiisa uu yahay qof liibaanay. Dariiqa Qur-aanka la inoogu jeexay waa in aanad xoolahaga daadaadin, islamarkaana aanad ku bakhaylin, labadaa dhexdoodana aad ku dhaqanto. Dardaaran: waxa aan kusoo afmeeraynaa qoraalkeennan soo taxnaa tan iyo bilowga buugan in aynu isxasuusino waa maxay hantida dhabta ahi. Dad badan waxaa ka dhaadhacday qofku haddii uu lacag helo in wax kasta oo kale ay hagaagayaan. Laakiin arrintu sidaa way ka fog tahay. Dad badan ayaa lacag haysta, laakiin caafimaad la, ama aan buug akhriyi karin, amaba dadka iyo qoysku ay ka xumaadeen, ama aan ubad iyo carruur lahayn. Maxay qiimo leedahay lacagta adduunka oo dhan taallaa haddii caafimaad ahaan lagaaga joojiyo cuntooyinka aad 200 dhadhankooda ku raaxaysato ama hurdoba aad ladi weydo? Sidaa darteed, hantida dhabta ahi waa nicmo kasta oo Ilaahay uu ku siiyey, ay tahayna in aad ilaaliso, kobciso, kuna faraadeegto. Waxaa ka horreeya hantida lacagta ah hantiyo kale oo dhowr ah sida diinta, caafimaadka, qoyska, sharafta iyo nabadgelyada. Markaa kadib ayaa loo imanayaa dhaqasho iyo xoolo. Adduunyada gebigeeduba Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Murtida buuganina waxa ay ku dhan tahay hadalkii imaamkii Xasan Albasri ee ahaa: u shaqayso sidii qof weligii noolaanaya, qalbigaagana uga saar adduunyada sidii qof beri ka dhimanaya. Dhammaad. Somali Tech to Spare Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples. Muuse.
Intaas ayaan kusoo gabanaynaa buugga la magac baxay Dawan oo uu qoray Qarmullah Alqaamidi. Buuggan waxaa inoo tarjumay Ustaad Xamsa Xabiib Xuseen oo tarjumid iyo soo koobid labadan noogu sameeyey. Sida aan buuggan bilowgiisa hore aan kusoo xusnay, buugga waxaa asalkiisa la dhihi jiray Lan Akuuna Cabdan Lil Turaab, ha isku haleynin mushaarkaaga. Dawan micnaheeda qoraaga ayaa buugga bilowgiisa noogu sharaxay, wuxuuna ku sharaxay in ay tahay gambaleelka marka ardayda oo kale breega loo soo deynayo kale. Marka maadaama macnaha arrimo kale lagu feeri joogo, in gambaleelka uu soo jeediyo qodobka muhiimka uu ka hadlayo darteeda buugga. Marka tarjumaaga iyo qoraaga asalkaba Ilaahay ajar ha ka siiyo, jana Ilaahay ugu bishaareeyo. Buug manfac leh noo qoreen. Waxaa xusud mudan buuggan markii aan codeynayay in hakad uu iga kala galay muddo 8 bilood ku dhowaad ama 9 bilood. Marka qeybta oo hore buugga 200 page oo ka kooban yahay, ku dhawaad 100 page oo hore anaa caadi u codeeyey, midka labaadna AI aan ku codeeyey oo aan diyaariyey kadib. Marka waxaa idin leeyahay karaali noqda haddii labada cod ay islahaan waayeen. Insha Allah taariikhda maanta waa 13-ka bisha shanaad 2018-ka. Goobtan waa Muqdisho. Magaceygu waa Cabdullahi Xasan Nuur. Intaas ayaan kusoo gabeyneynaa insha Allah buugga. Waxaan rajeynayaa in buuggan wax badan uu idinka wax tari doono insha Allah. Bugaagta aan meeshaan aan soo geliyo, qofka ugu badan ee wax ka faa'iida waa isla aniga oo duxda igu soo noqoto. Sidaas oo kalena idinkana inaad ka faa'iideynaan rajeynaya. Hal codsina waa ku dari lahaa oo ah oo idinkana wax aadan idinka dhibeynin inaad noo share garaysaan, like-gana aad noo saartaan biidn illah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo buugga ka faa'iidi lahaa inay gaaraan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inayna buug heli karin, qaarkooda waxaa laga yaabaa In aragga ay la'yihiin ama qaarba oo akhriska uu ku culus yahay. Marka ka ajarso si adigana aad anaga dhan aan ajar u wadaagno, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.